Gudoomiyaha golaha dhexe urur siyaasadeedka Mideeye oo halkan oo ah magaalada Hargeysa iyo caasimadda Somaliland kula hadlay telefishinka Bulsho ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee maalmihii u dambeeyey dagaalka ku dhex marayay deegaanka Daraweyne ee gobolka Sanaag. Waxaana uu sheegay islamarkaana u soo jeediyey inay dagaalka joojiyaan.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa, haddaanu nahay urur siyaasadeedka Mideeye, waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa dagaal ka soo cusboonaaday degmada Ceelafweyn iyo deegaanka hoos yimaada. Waxaanu leenahay deegaanka dadka halkaa ku dagaalamaya ee dhilayada ah ee walaalaha ee abtiyo abtiyo inaabtiga ah, waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya. Haddaan nahay urur siyaasadeedka Mideeye, waxaan idinku baaqaynaa nabad. Nabadda qaata, qaranka dhiigbax baad ku tihiin, dadkeenna kama maaranno, heshiiya. Haddaydaan heshiinin, cid nabad idiin keenaysaa ma jirto. Waxaan leenahay ummaddiinna dhegaysta, wadaadada dhegaysta, cuqaasha dhegaysta, ismaqla oo walaalayaal heshiiya. Haddaan urur siyaasadeedka Mideeye, waxaan idinku baaqaynaa nabad, nabad, nabad. Nabadda qaata, nabadda ayaa fiican, nabadda ayaa horumar leh, nabadda ayaa naas la nuga leh. Markaan intaa ka imaado urur siyaasadeedka Mideeye baaqu diraya nabadda, aniga waxa ii sii dheer dagaalkaas wuu i saamaynayaa. Waxaan ugu saamaynayaa hooyaday Tusme Maxamuud Cigaal iyo hooyadeed oo ah Adeecaaw Cali Liibaan. Labadu waxay ka soo jeedaan, hooyada iyo ayadayba waxay ka soo jeedaan deegaanka labada reer halkaa ku dagaalamaya. Markaa waxaan leeyahay awowyaal, abtiyaal, heshiiya. Abtiyaal, awowyaal, heshiiya, nabadda qaata, deegaanka hagaajiya, muxuu ahaa dadkana kala hagaajiya, inta hadhe ha loo taliyo. Taasaan idinku baaqaynaa. Waxaan ku soo xidhayaa maansadii Gaariya ah: kugu dhimayo kaa dhimay waa huq, rati heeryadiisa ku foofay hunga waa sidaan ahay maanta. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la dhammaynin, waleehi miloy gebalkaa dhac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Seed, Bulsho TV, Hargeysa.